Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan saano caafimaad qabin inay dhammaan aad caafimaad qabtaan, waa dhammaantiin aad u faraxsantihiin. Marka intaa laga imaado, maanta waxaan ka hadlaynaa ama waxaan idiin soo gudbinayaa arrinka social media hadda soo galay ayaan jeclaystay in ana fikirkeyga ku darsado, siib ahaan halka ay kasoo bilaabmatay arrinkani. Waxaa jirta inay bulshada, baraha bulshada inta badan ku dhex jirtay, waxaa wax lagu dhuftay gabadhii Ilka Case cusbeed, wax arrimahaas iyo waxyaalo kale oo fara badan sida waa gabooyo, arrimaha yaro noocaas oo kale ah. Arrinkaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Welibana dabcan baraha bulshada inaydan hore uga arkin baa laga yaaba. Aniga shaksiyan shaksigaan idiin keeno, waa aragteen wejigiisa, laakiin shaksiga waxaan oo dhan buunbuuninayo inaan idiin keeno ayaan doonayaa, oo aad halkan dhammaantiin aad ku wada daawataan. Haddii tahay waa la dilay oo meesheedaa la galay, haddii tahay waxbaa lagu dhuftay, haddii ay tahay waa gabooye, si kastoo ay tahayba, haddii waxyaalo kale oo badan haddii ay tahayba oo baraha bulshada dhex maraya. Markaas bal waxaan idiin soo gudbinayaa shaksiga arrinkan ka dambeeya ama shaksiga arrinkan waktiga geliyey een amal kalaba lahayn inantan Ilka Casi guursay mooyaane iyo Ilka Casi mooyaane. Bal aan isla daawano. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta intaba aad isugu darto.
Dhammaan waa salaamantiin asxaabteeda meel walba ay joogtaan.
Ugu horreyn waa kaa qaadnay. Shaksigan weeye shaksiga waxaan oo dhan abaabulaya.
Shariif Axmed Official ku xiran. Arrinta arrin degdeg ah rabaa inaan idinka dabageeyo. Walaalayaal, gabadhan Ijaabo Isaaq maaha, waxaa waaye gabar gabooye ah waaye, 100% kun.
Ugu horeyn waxa uu inoo soo qadimay markiiba gabadhan waa gabadh gabooye ah, Ijaabo. Ma ahan, wuxuu yihi maaha gabadh Isaaqa, waa gabadh gabooye ah. Horta shaksiyan arrinkaas waa arrin horta qabiil ama waa wax qabiil arrinkaasi. Markaa shaksi to shaksi qofay isku yaqaanaan ayuunba arrinka xaqiijin karaa, laakiin wax dad dee been aan sheegi karin waaweyn, dad arrinkan og. Macnaha gabooye in la noqdaa ceeb maaha, Daarood in la noqdaa ceeb ma aha, Hawiye in la noqdaa ceeb ma aha, reer Sheekh Saxaaq in la noqdaana ceeb ma aha. Markaas arrinka dadka wax og ee wax laga qoraa ee marfuuc qalamka dadka aan ahayn wax laga qoraa waxay sheegeen inay gabadhaasi tahay gabadh reer Sheekh Saxaaqa oo aanay ahayn gabadh gabooye ah. Gabadha Ijaabo magaceeda la yidhaahdaa. Ma idin dhacay shaksigan? Horta shaksiyan haddii aan dul istaagno isaga, hadda runta marka la sheego, ninkan horta suura ahaan waxa uu eegyahay jiirarka waaweyn ee Yurubta laga keeno, maaragtay, meelaha lagama keeno meelaha Yurubta, meelaha vlogyada aan ku aragnay iyadoo halkaa la qabtay leeyihiin arran arran waxaa le ayuu walaahi bilaahi tullaahi u eegyahay. Waxaad moodaa jiir Soomaaliya laga kaxeeyey ama dhulka Soomaalidu degta laga kaxeeyey oo jiir ka yarara oo Yurub lagu xidhay oo loo qalay oo loo jarjaray oo markii la dhirgiyo maaxay social media lagu soo daayey.
Fem waa lasoo xaqiijiyey.
Aan daawan, bal sii daawan. Marka jiirka weyn waa jiir Yurub ku dhashay, jiir Yurubyaankana daawano.
Waxa waaye Muuse Dheri waaye, mataqaanaa, waxa waaye, laakiin Isaaqay dadku ay ku gaadaa, lix cunugna waa haysataa.
Waxay ku leeyahay Isaaq waa dadka ku gaadaa. Jiirka weynaaday, jiirkan wanka loo qalay, wuxuu ku leeyahay gabadhan waa gabadh gabooye ah, ma aha gabadh Isaaqa. Muxuu uga wadaa idinka isleedahay? Taagga Naciimo Joker buusan u malaynayo ninkan. Adiga kasoo shidaal adigu meel buu kasoo shidaal qaatay ninkan, meel meeshii doonta aado ninkan meel ayuu ka gubanaya. Marka waxa uu sameynayaa sabab kasta oo Ilka Casi Qays ku ceebeyn karaayo uu sameeyo buu isleeyahay. Laakiin muhiim cay ma aha hadda gabadh gabooyaaba la guursaday, wax caya ma aha, waa weliga dal isguursan jiray.
Saddex cunug oo hal aabe eh iyo saddex cunug oo kala aabe eh. Sanadkan 2020-ka saddex ninay guursatay. Sanadka hore maa sanadkan maanta bisdeed marayso, saddex nin kala duwan ay guursatay sanadkan gudihiisa waay. Marka ninka ugu dambeeya cunugaan ujeediyo, cunugan yaa waay ninka walaal? Waxa waa ninka sheeganayo inay uur u leedahay, aysan naagtaa meher ku dhicin, laakiin ay kala tageen. Macnaha video ka hayaa, wuxuu ku hanjabay videodeeda inuu Nicimo Joker iyo meel walba uu sii doono. Ayada wuxuu raba lacag raba inuu kaga dhaca macnaha videoda marka.
Waxa uu ku leeyahay sanadka waxay soo guursatay Saddex nin midabaa video uu ka haaya, wuxuu ku akrinaya Naciimo Joker uu siinayaa. Waxaan wuxuu dhiman inaad waag. Horta marka koowaadba isagaa isbasaasaya, haddii xataa saxtay waxaan isagaa isbasaasayaba oo nin iyo gabadh isqaba uu nin video ka dubay, waaba dad isqababay xataa. Isagaa marka koowaad basaasay, xataa videogaasi ay mustaqbalka gudaha soo hadduu mustaqbalka xataa soo baxo, mustaqbalka xataa hadduu soo baxo videogaas, waa video duwan nin ay xalaal isku qabeen ayuu noqonaya. Waa marka koowaadba. Marka labaad wax caqli galaba dee ma aha. Wuxuu ku leeyahay Naciimo Joker ayuu siinayaa, ninku Naciimo Joker buu siinayaa. Bal wuxuu ku sheekeynaya jiir weynaaday.
Marka Ilka Casay isbarteen, Ilka Casay qartab tiri. Marka Ilka Casay waxa laga yaabaa inuusan ogeynaa dhici karto. Taasa marka waxay keentay inuu cunugaan
Ma Ilka Casaa qartab ku yidhi mise Ilka Casaa qartab lagu yidhi? Manaha Ilka Casaa lagu dhegsaday mise Ilka Casaa wax ku dhegsaday? Brotherow, brotherow, nin iyo gabadh isguursadoo laleeyahay gabadhaa ku carartay ninka, sheeko cusub waaye.
Ilka Casaasi isku dhacaan xalitoole. Ilka Casan oo naagtan kasoo cararo loo hanjabay, uu Naciimo soo waco, uu barbariyo, ay Naciimo ka diiday kadib.
Jiir weynaaday, jiir weynaaday, caqli kuma jiro. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajic. Wuxuu ku leeyahay gabadhii ay shalay isguursadeen bu wuxuu ku leeyahay wuu ka soo carartay, wuxuu soo wacay Naciim. Adigu Naciimo Joker ma lagaad kaga jirtay? Naciimo Joker ma dhabtay kugu haysa adiga? Naciimo Joker xaggeed ka ogeed adigu markaa? Naciimo Joker qofkan jiirka weynaaday saxa. Naciimo Joker nin iyo gabadhiisa way soo wacayaan ma ahe, waa laba qof oo xalaale, waa laba qof oo xalaale. Ninka raggaa labka ahna afar baa loo baneeyey. Naciimo Joker ma dhabtaad kaga jirta adigu? Bal wuxuu sii yidhahda ninkani.
Naciimo ehelkeeda wacatay, Naciimo guriga waa lagala baxay, meel la geeyey. Gabdhihi hadda la joogtaa Naciimo Joker gurigiin Ilka Casa hadda joogo, gurigay wada deganaay Naciimo Joker 2 habeen ka hor.
Waxa uu ku leeyahay Naciimo Joker baa guriga uga tagtay Ilka Casaqays. Ilka Casaqays gabadhii uu guursaday wuu ka soo cararay, waxa uu joogaa gurigii Naciimo Joker. Naciimo Joker gurigii waa uga tagtay, waa uga baxday. Haye, adigu kugu haystaa markaa meesha.
Walaalayaal, ayagoo caawi u dega markuu soo noqday aroos kadib gurigay wada joogeen. Ninkaa naagta u qarsaneed Naciimo way ogeyd, way maqashay, laakiin shabay ka dhacday. Marka baabuur.
Wuxuu ku leeyahay way u qarsanayd, shibay ka dhahdaa shib. Waxaan imka isaga yaa ogeysiiyey markaa? Wax yaa ogeysiiyey? Suba Naciimo Joker baa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Gabadh nin guursanaya oga shib ka dhahda.
Soo qaad inay dalxiis aadaan baabuurka Naciima, baabuurka guriga Naciima. Sheeko runta ay sheegaa mugta, wallahi billah wax jira ay sheegaa, wallahi berina.
Jiirnarkay waa kastoo ku hadlaya ka hor dalxiiska reerku hadaa ka sheekeynaya.
Naciima baabuurkay soo wadatay shalay, waxa waaye Isniinta subaxii marka annaga noo tahay waa Yurub oo ayagana u tahay Axad ay u tahay. Baabuurkay soo wadatay oo mataqaanaa Naciimo Joker. Ilka Casana baabuur soo ijaaray, Naciimo Joker lacagta bixisay oo baabuurka usoo ijaaray inay dalxiis aadaan, baabuurkana meel.
Waxa uu ku leeyahay Ilka Casaqays waa sululuf, Naciimo Joker baa bixisay inta yaree lacagee gaariga lagu soo kareeyeyna.
La dhigo Ilka Cas baabuurka ayada marka baabuurka waxay rabtay inay guriga geyso, meel parking la geeyo, baabuurkan ay qaataan. Ilka Cas baabuurkii markuu soo qaaday telefoonka dansaday Naciimo Joker waa baxay, wuxuu u tegay Ijaabo, u tegay Ijaabo, baabuurka soo gashtay. Waa tii video la soo galay in lasqabo. Naciimo Joker talaa ku caddaatay, waxa waaye shabay dhahday, gurigeeda isaga noqotay. Ninkaa maalinta baabuurka habeenkii ayada maalinta dhan naagtaan la joogay cunugaan sawirkaan ujeedin.
Ninka wallahi wax weyn baa ka siiya saddex, wallahi ninka waxbaa ka siiya saddex, wallahi ninka waxba u dhimo, wallahi magaca waxba u dhiman. Ninku majaariyadii Naciimo Joker baa Ilka Casaqays iyo Naciimo Joker buu guriga uga shaqayn jiray, muqaabashi yaro guriga joogaba sida waa jiira Yurub ka qaateen inay qolku xidheen. Waxa maxaa ka sii waxaan ka sheekeynaya waa maxay?
Uu soo wacay, uu leeyahay: "War naagtaan 2 bil ka horaan furay, 3 bil cudada inay tirsato waa uureena leedahay naagtan. Yaaba see ku guursan kartaa? Gartan curyaan u dhigana, cunugaana curyaan waay." DJ Fermal lahaa waxa waaye waa ninka videoda ka hay waaye, Ijaabo videoda ka hay waaye. Marka wuxuu yidhi: "Haddaadan naagtan ka cararin oo aadan dhihin ma qabin, haddaadan dhihin, wallahi," wuxuu yidhi, videodeeda, wuxuu yidhi, Naciimo Jokerna ugeynaa, dadka dhan waa ugeynaa, adigana dharkan ka dhigay waana ku ceebeynaa," u dhahay. Ilkaas talaa ku caddaatay. Naciimo Joker soo waxay ku waa soo telefoonka gurina uga carartay, guriguu tegay, furo haystaa mogtaa, guriga ma joogto. Marka Naciimo Joker waxay 100% hadda ay confirm ay rabtaa ninkan inuu Inuu saddexdaysiiyo. Marka hadda marka marna afraad uu Ilkaas wuxuu noqonaa homeless. Ashahaado waryaa, naag uur laha guursatay, ashahaado.
Wuxuu leeyahay Naciimo Joker hataa wuxuu ku leeyahay gabadhan uu guursaday, gabadhan uu Ilka Casqaas uu guursaday uur ayay leedahay. Wax malaayacan ka sheekeynaya aniga ninkan. Wallaahi markaan runtii arrinkiisa eegay, xataa waa shaksiga keenay waa la dilay iyo waxaa sawirada halkan soo dhigdhigi doonaa. Waa shaksiga keenay arrinka dilniinka. Meeshu waa America, cid isdili kartaa ma jirto, cid isweerari kartaa ma jirto. Wax kasta waxbaa jira, waxyaalo kalaa dhicdhici kara. Dabcan waan arkay clipka Snapchatka gabadha soo dhigtay, laakiin waxyaalo kale weeye, maaha waxan shaqadan ma aha. Ninkan waa nin aan u malaynayo inay Naciimo Joker guriga uga shaqeeyo. Te si kale ma odhan karo, waayo suu hadlaya waa si waaliyaba, si caadi ahayn buu uga sheekeynaya arrinka. Markaas inay wax ka jiri karaan isaga waa horta waa suurtagal arrimaha qaar inay wax ka jiraan, laakiin sida gawooyo oo kale weeyaan iyo nin baa niisha uur leedahay iyo waa la dilay iyo waxaas waa wax been ah iyo wuu ka yimi arrinkaas, isaga waa been. Shaksiga waxaan wadaana waa shaksigan, laakiin bulshada Soomaaliyeed dhammaantiin waxaa ogaataan in dadku sida anigu shaksiyan aqoon uma lihi, laakiin dadku sida u badanayaan waxaa leeyahay gabadh waa reer Sheekh Isxaaq. Hadaa dee dad yaqaanay oo se Daahir Cali Sow war idaa dad fara badan oo yaqaanay ayaa la leeyahay. Markaas ceebeyn buu shaksi ahaan uga dhigayaa baan umalaynayaa isaga, laakiin waxa wuxuu dee moogan yahay in qabiilka la yidhaahdo isheeg, qabiilkan la yidhaahdo isheeg Gabooye inaan cay ahayn ayuu moogan yahay, oo bulsho qof isaga dad iyaga ka qiimo badan, ka wanaagsan, ka sharaf badan ay ka dhasheen. Markaas arrinku waa iska sidaas. Arrinkaasaan jeclaystay inaan magarasa reaction ka bixiyo. Muuqaalkii intaas iska joojinaya. Waxaan ka codsanayaa inaad channelkan subscribe saartaan insha Allah, muuqaalka lay garasaan, commentkana waxay reegaa insha Allah aada igu reebtaan.